Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashiina sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabaya, Bayern Munchen ayaa diyaar u ah inay 80 milyan oo pound ay dalab ay ka gudbiso weeraryahanka Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane, kadib markii ay Tottenham dalabkii koowaad oo gaaraya 60 milyan kasoo diiday naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Declan Rice ayaa la siiyey ogolaanshaha uu tijaabada caafimaadka ugu marayo Arsenal xilli ay Gunners ee West Ham kala hadlayaan qaabka ay u bixinayaan lacagta gaaraysa 105 milyan oo pound ee ka bixinayaan laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. West Ham tababaraheeda David Moyes ayaa bartilmaameed wuxuu ka dhiganayaa laacibiinta kale Amadou Onana oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Denis Zakaria oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka qaranka Switzerland, iyo difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaraanka la yiraahdo Harry Maguire, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Man United ayaa la filayaa in toddobaadkan ay si rasmi ah ugu dhaqaaqdo ciyaaraanka qadka dhexe ee Brighton Hove Albion ee xulka qaranka Ecuador, ciyaaraanka la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qorayo Sky Sports. Man United ayaa sidoo kale waxay xiiseynaysaa ciyaaraanka qadka dhexe Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska, laacibka la yiraahdo Mason Mount, inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Aston Villa ayaa hogaaminaysa tartanka difaaca dhexe ee Villarreal laacibka la yiraahdo Pau Torres oo heshiiskiisa hal sano ka harsan yahay laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Ciyaaraanka qadka dhexe ee Celta Vigo, ciyaaraanka la yiraahdo Gabriel Veiga oo 40 milyan oo euro heshiiskiisa lagu jabin karo ayaa bartilmaameed u ah Man City, xilli ay sidoo kale la socdaan xaaladiisa kooxaha Chelsea iyo Liverpool, sida uu qoray Fabrizio Romano. Liverpool ayaa la kulantay wakiilada Dominic oo 60 milyan oo pound lagu jebin karo heshiiskiisa naadiga RB Leipzig, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Athletic. Wolves ayaa aqbashay dalab 7.5 milyan oo pound ah ee Leicester City kala soo seexanayso difaaceeda dhexe ee Conor Coady, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Chelsea ayaa diyaar u ah inay 15 milyan oo pound ay ka bixiso laacibkeeda Callum Hudson-Odoi ee xiiseynayso naadiga Nottingham Forest, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Mauricio Pochettino ayaa u ogolaan kara kabtanka Chelsea Cesar Azpilicueta inuu xur ugu biiro naadiga Inter Milan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Benfica madaxweynaheeda Rui Costa ayaa sheegay in Man United ay diyaar u tahay inay 80 milyan oo euro ay ka bixiso weeraryahankeeda ee la yiraahdo Gonzalo Ramos, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Tottenham ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhammaystirtay saxiixa ciyaaraanka qadka dhexe Leicester City, laacibka la yiraahdo James Maddison. James Maddison ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sana uu ku joogi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si rasmi ah u shaacisay inay dhammaystirtay saxiixa xiddiga weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee la yiraahdo Kai Havertz. Arsenal ayaa haatan Havertz ka dhigatay saxiixii ugu horeeyay suuqa kala iibsiga xagaagan kadib markii ay ku dhawaaqday xiddigan. Kai Havertz ayaa qalinka ku duugay heshiis waqti fog ah, wuxuuna haatan si rasmi u xaqiijiyey heshiiska laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka, waxaana la guddoonsiiyey lambarka 29aad oo u xiran doono naadiga kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.